Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo aan idiin soo jeediyo anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roona: Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya iyaga uu qabanqaabinaya ayaa maantay waxa ay ku dhawaaqeen wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo sheegay inay dhici doonto 10-ka bisha Sebtembar. Mashruuc kor loogu qaadayay garaadka caruurta agoonta iyo kuwa danta yar oo soconayay muddo 2 sano ah oo ay iska kaashanayeen hay-adda GRT iyo Kasfi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday iyagu bartay shareecada Islaamka. Kulan ay iska kaashanayeen wadanka Itoobiya iyo dalalka xuduudaha la leh dalkaasi Itoobiya oo looga hadlayay sidii loo ciribtiri lahaa cudurka dabaysha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu dalbaday sharaxaad dheeriya in laga bixiyo kadib markii maxkamad ku taala wadankaasi Koonfur Afrika ay xukun ku riday 270 ka shaqaynayay macdanta dhulka hoostiisa laga qodo oo ay ku eedeeyeen inay gacan ku lahaayeen dilkii iyagu ay booliisku u geysteen ilaa iyo 30 macdan qodayaal ah oo dhowaantan lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya qabanqaabinaya ayaa waxa ay maantay ku dhawaaqeen wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynenimada dalka Soomaaliya, iyagoo guddigaasina sheegay in 10-ka Sebteembar ay u asteeyeen in doorashadaasi ay dhacdo. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Guddiga doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku qaateen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee la filayo dhowaan inay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa ugu horreyn kulankooda waxa ay ku magacaabeen guddoomiyaha guddiga doorashada, ku-xigeenadiisa, afhayeenka guddiga iyo xogayaha dhaqaalaha ee guddiga doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. Guddiga ayaa kulankooda oo in muddo ah uu ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho waxa ay iskula soo qaadeen arrimo fara badan oo la xiriira qaabka ay u dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyagoona soo saaray qodobo la xiriira habsami u socoshada howlaha guddiga iyo sidoo kale qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee la filayo in dhowaan lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka guddiga ayaa sidoo kale waxaa lagu waqtiyeeyey xilliga ay dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana Cismaan Libaax Ibraahim oo ah hafayeenka guddiga madaxtinimo ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta kulankooda kadib uu sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhici doonto 10-ka bisha soo socota ee Sebteembar, waxaana uu sheegay in wixii xilligaasi ka dambeeyo musharaxiinta u tartami doona xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay qaban doonaan araajidooda guddiga doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Guddiga amniga iyo guddiga amniga iyo habmaamuuska brotokoolka: Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesu, Xildhibaan Ismaan Libaax Ibraahim, Xildhibaan Maxamed Sheekh Aadan Hiiraale, Xildhibaan Ismaan Maxamed Cabdi Daalo, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. Guddiga waa guddiga amniga iyo habmaamuuska. Guddiga saddexaad waxa weeye guddiga dhaqaalaha: Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfulla, Xildhibaan Axmed Ismaan Ibraahim, Xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Aweys Cabdulaahi Ibraahim. Saddexdan guddi ayay guddigu sameeyeen. Guddigu wuxuu isku raacay in xilliga doorashada madaxweynaha uu ay bilaabanayso 1-da bisha Sebtembar ilaa 10-ka bisha Sebtembar ay doorashadu ay soconayso. Qabashada araajida musharaxiinta madaxweynaha waxay bilaabanaysaa 3-da bisha Sebtembar 2012, waxayna ku eg tahay 6-da bisha Sebtembar 2012.
Araajida qabashada maalin kasta waxay bilaabanaysaa 3da saac ee subaxnimo, waxay ku eg tahay 11ka saac ee galabnimo. C, xafiiska arji qabashadu wuxuu ku yaalaa xarunta Golaha Shacabka, Guriga Ummadda. D, 7da bisha Sebtembar ilaa iyo 8da bisha Sebtembar Golaha Baarlamaanka Federaalku wuxuu dhageysanayaa khudbadooyinkii musharaxiinta u tartamayay jagada madaxweynaha ee Soomaaliya.
Maalintii shalay heed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya waxa ay magacaabeen 15 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, kuwaasi oo loo doortay inay noqdaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina sheegay inuu u tartamayo, ayaa maantay telefishinka caalamiga Universal waxa uu uga waramay barnaamijkiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijkiisa siyaasadeed oo ku aadan qaabka uu u maamulayo haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday inaan qeyb weyn ka ciyaaro sidii sharaftii, karaamadii iyo ciskii ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celin lahaa. Waxaa kaloo aan ku dadaalay, haddii eebad noqdo, inaan noqdo hogaamiyihii ku sifooba tayooyinka wanaagsan ee lagu yaqaan hogaamiyaha wanaagsan, oo ah inuu heybad, daacadnimo iyo tusaale wanaagsan u noqdo bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo aan ugu tartamaya, haddii eebba idmo, jagada madaxweynenimada, aan rabo inaan wax ka qabto inaan dib u soo celino dowlad wanaaggii Soomaaliya.
Musharaxa ayaa soo bandhigay dhowr qodob oo uu ku tilmaamay inay saldhig u yihiin barnaamijkiisa siyaasadeed, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, dowladnimo wanaagga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waxaa qorshaha siyaasadeed yahay waa lix qodob oo waaweyn. Ta ugu horeysa waa sugidda amniga iyo sidii cadaaladda loo xoojin lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan sidii dib u heshiisiin dhab ah oo daacad ah ummadda Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa, islamarkaana wax laga qaban lahaa arrimaha siyaasadda iyo murugsan ee aan dowladdii kumeel gaarkeed iyo beesha caalamka ay waxba ka qaban. Arrinta saddexaad waxa weeyaan sidii dhaqaalaha dib loogu dhisi lahaa. Arrinta afaraad waa sidii dowlad wanaag loogu sameyn lahaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan sidii dadka barakacayaasha ah iyo dadka waddanka gudihiisa jooga oo iyaguna dadka qaxootiga ah iyo dadka barakacayaasha ah wax loogu qaban lahaa oo dib loo dejin lahaa. Arrinta lixaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan siyaasad wanaagsan ee arrimaha dibadda.
Musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii uu ku guulaysto jagada madaxtinimo ee Soomaaliya in laga maarmi doono ciidamo shisheeye, islamarkaana uu xoojin doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Mashruuc kor loogu qaadayay garaadka caruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar oo muddo 2 sano ka soconayay markaasi magaalooyinka Puntland oo ay soo qaban qaabisay hay-adda GRT iyo KESFI ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxay dhibaatooyin xoog badan ay ku dhacday carruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo saameyn xoog badan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee dalka ka jiray. Barnaamij socday muddo 2 sano ah, ujeedkiisunu ahaa kobcinta garaadka carruurta ay daashadeen dagaalada, ayna ka faa'iidaysanayeen dad isugu jira barakacyaasha iyo kuwa deegaanka ahi, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Mashruucan ayaa waxaa si wada jira u fulinayay hay-adaha GRT iyo JESFI, waxaana ka faa'iidaystay 1003 caruur ah oo ku kala sugnaa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Bashiir Cali oo ka tirsan xafiiska GRT oo ka hadlayey xafladdii xiritaanka mashruucani ayaa wuxuu ku dheeraaday faa'iidada mashruucan uu leeyahay caruurta Soomaaliyeed.
Sano waxaa laga faa'iidaystay in kaamamka Boosaaso intooda badan caruuraha ku nool oo ay dhibaatada dagaalka waxyeeleeyeen In fursad loo siiyo inuu wiil kasta oo markaa kaam ku nool oo markaa naxdin ama farxad la'aan ama raynrayn la'aan ku nool inuu mashruucan ka faa'iidaysto. Marka mashruucan nin kasta lama keenay, carruurta waxaa lagu samaynayay kala doorasho, cunugba cunugu kasii dhibaato badan yahay, sida agoonta, kuwa aabbahooda hooyooyinkooda isfureen, kuwa aabbihii iyo hooyadii kala maqan yihiin oo cid kala nool ayaa la keenayay halkan. Waxaana loo keenayay in maaragtay dhibaatada iyo welwelka ah, hadduu aho aabbihii u dhinto oo kale agoon weeye, waxbuu tabayaa, in markaa niyadda loo dhiso.
Isuduwaha wasaaradda haweenka ayaana Nuur Muuse ayaa ugu baaqday hay-adaha in mashaariicda noocan oo kale la gaarsiiyo degmooyinka fogfog ee gobolka Bari.
Waxaan ku boorinayaa in gobolka Bari ma ahan Boosaaso oo keliya, degmooyin fara badan baa jira oo dhibaatooyinkaas carruurtii ka dhacday ay haysato. Marka in mashruucani hadda uu dhammaaday, kuwa soo socda bal laga qaybgeliyo degmooyinka fogfog oo gobolka Bari, si carruurta ay daryeelka u wada helaan oo u wada gaarto. Inkastoo aanay ku filayn xataa Boosaaso qudheeda, laakiin haddana markii laysku dhex daro oo degmooyinka fogfog oo ereyada fogfog oo aan weliba dhulka baabuurta aada uga fog tahay oo in ciyaalka qaar lagaga daro.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Mudane Yuusufa Muumin Bidde, ayaa waxuu ka dhawaajiyey inay muhiim ay tahay xanaanaynta carruurta Soomaaliyeed, wuxuuna u mahad celiyey hay-adihii mashruucani fuliyey.
Waxa ugu fiican oo wax loo qabtahay waxa weeye jiilka soo koraya oo weliba isugu jira qaar awood leh iyo qaar aan awood lahayn iyo qaar meeldhexaad ah. Hay-adda GRT oo NGO-gan u xil saartay aad baan ugu mahadinaynaa hawshaasay qabteen. Xanaanaynta carruurtu waa wax loo baahan yahay, meel kastana way ka socotaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa NGO-ga iyo GRT ba hawshaas ay qabteen.
Dhinac kale, magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa lagu qabtay xaflad xiritaan oo ku saabsanayd isla mashruucani, waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Puntland iyo weliba waalidiinta caruurtooda ka faa'iidaystay mashruucani. Dadweynihii goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantooda waxay isku raaceen inay muhiim ay tahay in la baxnaaniyo carruurta Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka ku haysta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 1300 oo carruur ah, kuwaasoo ku kala sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, waxaana sidoo kale wax weyn uu ka tari doonaa mooralka carruurta Soomaaliyeed ay dagaaladu ay la degeen. Salmaan Jamaal Siciid.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Oodweyne. Faahfaahinta warkan iyo soo dhoweyntii guddoomiyaha loo sameeyey waxaa warbixintan magaalada Oodweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyuhu intii aanu soo gaadhin magaalada Oodweyne waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Harashe iyo tuulooyinka Muree, Xaaxi iyo Beerato, isagoo uu halkaasi gudoomiyuhu khudbada ka jeediyey. Gudoomiyaha ay horkacayaan boqolaal gawaadhi ah oo ay ku xardhan yihiin calanka u gaarka urur siyaasadeedka Wadani. Markii uu gudoomiyuhu soo gaadhay magaalada Oodweyne, waxa uu socod luga ka soo bilaabay cunaha galbeed ee magaalada Oodweyne, halkaasi ay diyaar ugu ahaayeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani oo sitay calanka ururka iyo caleemo qoyan. Waxaanu gudoomiyuhu socod luga ku yimi xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Oodweyne, halkaasi oo uu kala hadlay dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa fagaarahaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaas.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday iyagu bartay shareecada Islaamka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Dugsiga hoose dhexe ee Cabdalle Nuuri oo lagu barto shareecada Islaamka iyo weliba culumta maadiga ah ayaa kulan ballaaran u qabtay waalidiinta iyo ardayda dugsigaasi, waxaana abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay sana dugsiyeedkan lasoo dhaafay. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, culimaaudiinka gobolka, waalidiin, arday iyo weliba maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cabdalle Nuuri ee Burco.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxa uu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdalla Nuuri, Sheekh Cabdiqani Awsaalax, waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray.
Iskuulkan Cabdalla Nuuri oo kulla imika jiray sanadkiisii 12aad gelaya, sida la sheegay waxaan beenahayn inuu ku leeyahay gobolka Togdheer waxbarashadiisa raad weyn. Xataa markii la furay dugsigii u horreeyey ee waxa weeyaan laga furay gobolka inuu yahay baan filayaa ee ugu miisaanka weynaa kadib dagaaladii iyo fitankii u dambeeyey ee Ilaahay inaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Gobolka waxa ahaa khayrlaas iyo raggii ka howlgalay, odayaashii meeshan u dooray, dadkii dhisay waagaas, runtii dadka mudan in la xuso. Meheradaha in badan markaad gasho, sharikaadka, dukaamada iyo meelaha kale ganacsiga, waxaad ugu tegaysaa raggii dugsiga ka qalin jabiyey ee ilaahay sekandari weyna ka baxay. Raggii dibadaha ku soo bartay ee soo qalin jabiyey dalka way joogaan. Dhowaanna wax laga yaaba dad badan inay soo gaaraan oo digtoora leh oo waxa weeyaan rag funuun badan soo kala bartay leh.
Intii ay xafladani socotayna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo marsharaf kala duwan, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame, Sheekh Jaamac Cabdulle oo ka socday wasaaradda waxbarashada, iyo weliba qaar ka mid a ardaydaasi oo halkaasi ka soo jeediyey culumtii la baray ay u soo bandhigeen waalidiintii. Gabagabadiina waxaa xafladdaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubax, waxaanu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii sanadkan imtixaanaadka ugu sarraysay. Dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyey ee laga aasaasay gobolka Togdheer, waxaana ka aflaxay tiro ardaya. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Naadiga Madasha Akhriska oo lagu magacaabo Maskaxmaal ayaa xalay waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey shakhsiyaad uu arko inay bulshada wax weyn kusoo kordhiyeen, isagoo xafladaasina ku sameeyey magaalada Boorame. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Xasan Ciise.
Naadiga Madasha Akhriska lagu magacaabo Maskaxmaal ayaa xalay waxa uu shahaado sharafyo guddoonsiiyey afar qof oo uu u aqoonsaday in ay waxyaabo badan kusoo kordhiyeen bulshada. Halkudhiga xalay oo ahaa "Qadari qofkaaga qiimaha leh" ayaa dadka halkaasi shahaado sharafta lagu guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, wasiirka madaxtooyada xukuumadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Doctorisa Hodan. Madaxda Madasha Akhriska Maskaxmaal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ay afartaasi qof ku soo xusheen ee ay wax ku siiyeen in ay tahay abwaanka iyo brofesoorku in ay bulshada Soomaalida ah guud ahaan kaga jiraan meel aada u qiimo badan, islamarkaasina ay waxyaabo aada u tiro badan kusoo kordhiyeen. Halka ay sheegeen in wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan uu yahay markaasi muddadii 2da sannadood ahayd ee ay xukuumadda Somaliland jirtay in uu ahaa wasiirkii ugu kartida iyo firfircoonida badnaa wasiirada xukuumadda Somaliland, halka Doctorisa Hodan oo iyadoo xaas ah oo lix caruura leh, islamarkaasina nolosha qoyskeeda la daala dhacaysa, ay markaasi u suurto gashay saddex shahaado oo saddex kuliyadood oo kala duwan in ay Jaamacadda Camuud ka qaadato, iyada oo diblooma ka qaadatay kuliyadda beeraha, sidoo kale diblooma ka qaadatay kuliyadda ganacsiga, islamarkaasina 7 sano ay markii dambe dhammaysay kuliyadda caafimaadka oo ay hadda noqotay dhakhtarad ka shaqaysa caafimaadka. Intaasina ay u soo dheerayd dhibaatooyinkii xagga nolosha qoyska iyo sidii ay markaasi u dabooli lahayd. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Kulan ay isku kaashanayeen wadanka Itoobiya iyo dalalka deriska la ah oo islamarkaasina ay iskaga kaashanayeen sidii loo ciribtari lahaa cudurka dabaysha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Cabdideeq Maxamed Yuusuf.
Ay iska kaashanayaan wadamada xuduudaha wadaaga oo lagaga hadlayo sidii loo cidhibtiri lahaa cudurka dabaysha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Yuusuf Maxamed Cali, oo hadallo kooban ka soo jeediyey xidhitaankii kulankan wadatashiga ah, ayaa sheegay, isaga oo u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha shirkaasi, in ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay heegan u tahay sidii cudurkaasi dabaysha looga tirtiri lahaa xuduudaha ay wadaagaan wadamadaasi dariska ah, islamarkaasina ay gacan uga geysan lahaayeen howlgallada lagu cidhibtirayo cudurka dabaysha. Sidoo kalena Maxamed Xasan Daahir, agaasinka gurmadka degdega ah ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, oo u hadlay kasoo qaybgalayaasha shirkaasi wadatashiga ah, ayaa sheegay in kulankan oo sanadkiiba hal mar la qaban doono lagu gaadhay in fikir midaysan laga qaato sidii loo joogtayn lahaa tallaalka cudurka dabaysha, islamarkaana qorshe midaysan oo wax lagaga qabto cudurka dabaysha loogu samayn lahaa Bariga Afrika, iyada oo laga midaysan yahay xilliyada la qabanayo ololaha tallaalka ee cudurka dabaysha. Kulankan iskaashiga ah ee ka socday magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wadamada xuduudaha la leh deegaanka Soomaalida, waana markii labaad ee lagu qabto deegaanka Soomaalida kulankaasi. Cabdeeq Maxamed Yuusuf, Universal TV, Jigjiga.
Isku soo bax lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo faahfaahinta warkanina uu Beled Xaawo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdikariim Macalin.
Isuimaatinka maanta ka dhacay degmada Balad Xawo oo isugu yimaadeen boqolaal dadweynaha isugu jiray waxgarad, haween, dhalinyaro iyo caruur oo si iskooda isu soo qabanqaabiyey laguna taageerayey gudoomiyaha baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka dhacday degmada Balad Xawo iyo degmooyin kale ee ka tirsan gobolka. Isuimaatinkan oo lagu qabtay howl ku yaala degmada Balad Xawo oo lagu xardhay sawirada guddoomiyaha baarlamaanka iyo borar ay ku qornaayeen halkudhegyo lagu taageerayay guddoomiyaha ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balad Xawo Maxamuud Axmed Beexaani, isagoona guddoomiyaha baarlamaanka ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda ay saarteen ummadda Soomaaliyeed, dhankooduna uu sheegay inay aada u soo dhaweynayaan.
Baarlamaankii hore oo ku-meel gaarkahay waa laga guuray, saad ogtihiin. Waxaa loo gudbay dowlad aan ku-meel gaar ahayn oo dowlad Soomaaliyeeda baa loo gudbay. Baarlamaan bay dooratay. Baarlamaankaas waxay dooran doonaan madaxweynihii dalka hogaamin lahaay, mid khayr qaba Allaha uga dhigo. Guddoomiyaha baarlamaankana waan soo dhawaynaynaa, anoo ku hadlaya codka degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda dhammaantood, shacabka ku dhaqan iyo maamuladii iyo saraakiisha ciidamada magacooda anoo ku hadlaya waa uga wakiila. Waxaan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee kuwii xilkooda si fiican u gutana Allah ka dhigo.
Waxgaradka, haweenka, maamulka iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay iskuimaatinka ayaa dhammaantood ka midaysnaa in burburkii uu muddada ku jiray dalka iyo weliba maamul wanaag la-aanta ay sabab u ahayd qabyaaladda, sidaa darteedna ay Soomaalidu waajib ku tahay in ay taageeraan cid walba oo horumar iyo kala dambeyn kusoo celin karta dalka Soomaaliya.
Nahay gabdhaha Soomaaliya oo degan gobolka Gedo, gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya loo doortay loona diyaar garoobay in uu ka saaro dhibaatadii Soomaaliya soo martay ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Inahaan muddo qaran la'ayn maad u qaadataan, war inaan muddo qaran la'ayn maad u qaadataan, oo qabiilku inuu xun yahay maad u qaadataan, oo qaxooti inaanu nahay maad u qaadataan. Shacabku daadunyayo waanu daalanahay, oo danyartiiyo agoomadii dabkii looma shidin, oo Jawaari hanagu dahine inoo soo dadaa. War waxaad soo doorataan waxaad codka ugu dartaan, waxaad soo doorataan waxaad codka ugu dartaan mas-uul daadihin karoo shacabku doonaya. War taariikh xumaa nagu dhacdo waataan taaganayn, oo tusaale inoogu filan wixii horay u tegay, oo talaa loo baahanya.
Maamulka Ahlu Sunna ee gobolka Gedo ayaa dhankooda ugu hambaliyeeyey xilka uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay Professor Jawaari, oo dhammaantood ay ku sifeeyeen inuu yahay nin wax ka bedeli kara dhaqamadii looga bartay baarlamaankii hore ee Soomaaliya.
Afhayeenka baarlamaanka aad baan maaragtay usoo dhaweyneynaa, waana umahadcelinaynaa. Maadada koowaad, waxaa maaragtay farxad iyo maaragtay kalsooni mudan shirka lagu qabtay ee dalka gudihiisa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV.
Balad Xawo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa iyaguna taageero lixaadle u fidiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee dhowaantan la doortay, iyagoo u rajeeyey in Ilaahay uu la garab galo xilkaasi ballaaran ee loo igmaday. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Ibraahim Baafo.
Jaaliyadda Soomaalida dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhoweeyeen doorashadii xorta ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu soo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Dadka ayaa intooda badan maalintaasi doorashadu ku xoonsanaa warbaahinta qeybaheedii kala duwan, kuwa maqalka iyo muuqaalkaba, si ay ula socdaan isbeddelka cusub ee ka curtay Soomaaliya oo si xor ahna loogu soo doortay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana dhanka kale ay Jawaari iyo Jaylaaniba ay ku tilmaameen inay yihiin dad hoggaankaasi wadi kara.
Waan u hambalyeynayaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, waa nin oday ah oo la yaqaano oo maxay ahayd mutacalim ah. Waan u hambalyeynayaa iyo Ilyaani Nuur Ikar, waan u hambalyeynaa labadoodaba iyo ku-xigeenkiisa kaleba insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in oo maxay ahayd si daacad ah oo maxay ahayd waddanka ay ku hogaamiyaan insha Allah. Inkastoo ay abkusaliim ay yihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in madaxweyne oo asagana saas u ceeb saliim ah inay ay waddanka laga doorto insha Allah.
Jawaare runtii waa nin waaye arag ah oo si fiican, oo waxaan rajeynaya in baarlamaanka isqabqabsigiisa badan uu aad u batay, marka in wax weyn uu ka bedelo. Waa ninka keliya ee dowladihii Siyaad Barre la soo shaqeeyey oo mar walba dowladda la shaadheeyo aan dowladdaas ka hari jirin oo mar walba lagu soo dari jirin. Marka waaye arrin khibradiisa waxaan aad iyo aad ugu rajeynaya in si fiican uu halkaasi uu isbedel aad iyo aad u xoogan inuu sameyn doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aadaan ugu bashaareyna insha Allah mustaqbalka wanaagsan Soomaali meel kasta ay joogto, waanu ku taageerayna insha Allah. Teeda kale, sida dimuqraadiyada ah oo uu tanasulay Cali Khaliif Galeyr, iyadana hambalyo aan leenahay sidii geesinimada, waayo hadduu wareeg kale sameyn lahaa waxaa laga yaabaa inuu meel fiican imaan lahaa, laakiin taas wuxuu ka doortay inuu shacabkiisa iyo aan halkaas daal fara badan uusan ka dhicin oo si fiican oo halkaas ugu wareegso.
Maanta doorashada oo meelo ka dhiyaasi oo sifaylan fiirsadaan sidii Maxamed Jawaari inka guuleysay, ragnimo inka guuleysidii may ka mashaareen Soomaaliya dhan intii oo saas ragnimo inka guuleysidaan oo insha Allah wadanka khayr Ilaahay hanu waafaji insha Allah taala, yani si wanaagsan wala hogaamiyo, si khayr Ilaahay tawfiiqtan waafaji.
Gudoomiyaha baarlamaanka waxaan u arkaa waanu ku faraxsanahay inuu u qalmo inuu loo doorto. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Soomaalidan waxaan u sheegayaa qof kasta la doorta markii loo duceeyo yaa wax kastaba ay fiican yihiin. Haddii la mucaarado, wax laga sheego oo saas waaye, anta waaye, waa ereyaal aad u qaldan waaye. Marka qofka Soomaaliga haddii la doorto aan u wada duceyn, waanu ku faraxsanahay aniga guddoomiyaha cusub. Marka ku-xigeenkiisna waa saas oo kale, waa u hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Labada ninoo hadda la doortay aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaana horaanta bishan Sebteembar la filayaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ay u tartamayaan murashaxiin aada u fara badan, lamana qiyaasi karo cidda ku guuleysan doonto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisu ay taageero iyo hambalyo u dirayeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika waxay iyaguna dhinacooda u hambalyeeyeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo si aada u soo dhoweeyey doorashada uu ku guuleystay. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaaladaasi Johannesburg wariye Cabdiraxmaan Soomane.
Jaaliyadda Soomaalida magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa soo dhoweysay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loogu doortay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen guddiga qabanqaabada furitaanka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika oo lagu qabtay hotelka caalamiga ee Nuura International magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Johannesburg iyo nawaaxigeeda, iyagoo dhammaan u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Xafladdani waxay ahayd inaan ugu hambaliyeyno mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo loo doortay guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhowaan la doortay.
Haddaan Soomaalidana waxaan leenahay aan taageerno sidii aan u noolaanay.
Sidii aan u noolaa lahayn aan gacan siino. Waryaanaan dhabarka iska jebin, waryaanaan boodiyolka isgoyn. War nin waliba waxa uu diidayo waa inuu yaqaan, waxa uu taageerayana waa inuu yaqaan.
Waxaan waddanka ka rajaynaya, Jawaahirina aan u sheegaya, roog dheer, dhibaato badan inay dadka Soomaaliya soo mareen, welina marahayaan, meel walba oo adduunka jooga daacaladeeda inay ku dhibaataysan yihiin, in loo aqoonsan yahay ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad mataqaanaa qaxooti.
Hambalyo khaasa waxaan u diraynaa guddoomiyaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo baarlamaanka cusub. Waxaa moodaa maanta in Soomaali ay bislaatay oo ay raadinayso dowlad daacada, marba haddii Jawaari muxuu ahay la doortayba.
Intaas kadib ayaa waxaa khadka taleefonka uga qayb galay munaasabadani lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya danjiraha dowladda Soomaaliya ay dhowaan usoo magacaawday dalkani Koonfur Afrika, Mudane Sayid Xasan Shariif, isagoona u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari iyo ku-xigeenadiisa.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladaasi lagu hambalyeynayo guddoonka cusuban ee Soomaaliya baarlamaankeeda uu yeeshay, oo ah guddoon aad iyo aad karti u leh oo aan shaksiyan aqaano, gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada guddoomiyahan cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa soo dhoweeyey dowlado, ururo caalami ah, Qaramada Midoobay iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga Universal TV, Johannesburg.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studiyaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan wasiirka cadaaladda ee Koonfur Afrika oo dalbaday sharaxaad in laga bixiyo xukun ay maxkamadu ku riday dhowaantan 270 macdanta ka qoda dhulka hoostooda, oo ay maxkamadaasi sheegtay inay iyagu ka dambeeyeen dilkii loo geystay dad iyaguna macdanta ka shaqaynayay oo booliiska wadankaasi ay ku dileen dhowaantan banaanbaxyo ka dhacay gooba macdanta laga qoda ee wadanka Koonfur Afrika. Sidoo kale wararka inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca tamarta, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA, ayaa waxa ay ku eedeysay wadanka Iiraan in ay labalaabeen awoodda ay u leeyihiin inay soo saaraan hub nukliyeera. Wararkaas goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayasiina. Wasiirka cadaaladda ee Koonfur Afrika ayaa waxa uu dalbaday sharaxaad in laga bixiyo xukun ay maxkamadi dhowaan ku riday ilaa iyo 270 iyagu macdanta ka shaqeeya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen dilkii dhowaantan ciidamada booliisku ay u geysteen macdan qodayaal kale oo iyagu lagu dilay banaanbax rabshado wato oo ka dhacay goobaha macdanta laga qodo oo ay dadkaasi ku dalbanayeen mushaaraadka in loo kordhiyo. Xukunkan ayaa la dhaleeceeyey, iyadoo dadka iyagu dhaleecaynayaana ay ku tilmaameen in ay soo xusuusanayaan xilligii midabta koorka maxkamadihii halkaasi ka jiray. Ciidamada booliiska ee wadanka Koonfur Afrika ayaa dhowaantan waxay toogasho ku dileen ilaa iyo 30 ka shaqeeya macdanta dhulka hoosteeda laga qodo, kadib markii banaanbaxyo rabshado wata halkaasi ay ka dhaceen, qaar kalena halkaasi ay ku dhaawaceen. Dadkan la xukumay ayaa iyagu xilligaasi la xirxiray, iyaga oo lagu eedeeyey inay rabshadahaasi ka dambeeyeen. Dadkii halkaasi ku dhintay ayaa waxaa loo sameeyey aas qaran, iyadoo madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Jacob Zuma uu isagu sheegay in uu arrintaasi aada uga naxay waa markii dadkaasi la laayay. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca tamarta caalamiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA ayaa waxa ay ku eedeysay wadanka Iiraan in uu sii labalaabay damaciisa ku saabsan awoodda uu doonayo inuu ku soo saaro hubka nukliyeerka. Waxaana hay-addu ay ku eedeysay dalka Iiraan inay cuuryaamisay dhammaanba howlihii hay-addaasi ay kula socon lahayd hanaanka hubka nukliyeerka ee awoodda u siinaya inay hub nukliyera soo Wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa iyadu waxa ay marar badan ku celcelisay in waxa ay soo saaraysaa ay yihiin nuclear ay si nabadgelyo ah uga faa'iidaysanayso, gaar ahaana dhinaca shidaalka, ee aanay ku tala jirin inay hubka nucleerka ee waxgumaada ay soo saarto. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay dusha kala soconayso eedeymahaasi cusub ee loo soo jeediyey wadankaasi Iiraan, iyada oo Madaxweyne Obama, madaxweynaha wadanka Maraykankana, uu sheegay in miiska ay saaran yihiin dhammaanba tallaabooyinka wax looga qabanayo howlahaasi. Waxaase uu dhinaca kala sheegay in weli ay furan yihiin albaabada dhinaca nabadda ee wadahadalka iyo wadaxaajoodka arrintaasi xal looga gaarayo. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.